Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogaan waa salaamaya. Waa barnaamijkeenii aan kusoo qaadan jirnay axaadiidta Nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam mid ka mid ah. Xadiidka maanta aanu soo qaadanayno waa xadiid cadiim ah, waa xadiid aada u weyn, waa xadiid tilmaamahayo lix arrimood oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku towjiihinayo, loo baahan yahay bulshada inay u fiirsato, Ilaahay subxaanah wa tacaalana ay ugu dhowaadaan. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Xadiidkeenna maanta aanu soo qaadanayno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay lix arrimood ayuu ku tilmaamaya. Lixda arrimood qofkii sameeyo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballanqaaday jannu u ballanqaadaya. Waa qofkii ka soo baxo oo sameeyo oo ku sifoobo lixdan tilmaamood oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo. Sifada koowaad, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idmanuu lii sittan adminu lakum aljanna." Lix yaa ii damaana qaadahayo oon anigana janno u damaana qaadaa? Waa damaan iyo arrin alla Nebigiisa sala allahu alayhi wasalam uu kafaalo qaadayo weeye. Waa ballanqaad nabawi ah oo waxyi ah weeye. Yaa ii ballanqaadayo lix arrimood inuu samaynayo oon anigana u ballanqaadaa, buu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam, janno? Jannadana waa wax qof kastoo muslim ah ama qof kastoo mu'min ah uu jecel yahay, mar walbana Allah subxana wa tacaala uu weydiisanahayo, mar kastana Ilahi subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo wey. Lixdan arrimood waxaa lagu mudanayaa janno Rabbi subxaana wa tacaala ayaa lagu mudanaya. Sifada koowaad waxaa weeye, Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Usduquu idaa xadathtum." Markaad sheekaynaysaan run sheega, run sheegid ha laydinka helo. Markaad dadka u sheekaynayso, markaad dadka la fadhido, markaad wax ka hadlayso, waxa aad ka hadlayso wax aad ka run sheegayso ha noqdo. "Usduquu idaa xadathtum," buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifada labaad oo damaanada lagu gelaya laguna helahayo waxa weeye: "Wa awfuu idaa caahadtum." Oofiya haddaad wax ballan qaadaan. Haddaad wax ballan qaado, wixii ayaga ahayood ballan qaaday oofi, oo sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay u ilaali una oofi. Ayib, waayahan dambe dadka waxaa ku badan beenta ku badan, runtii baa yaraatay. Qofku wuu sheekeynaya, wax buu sheegaya, wax ka jirana male. Been buu ku sheekeynaya, been buu dadka kaga qosashiinaya, been buu dadkii ku faafinaya. Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Ballanqaadka isagana waayahan dambe wuxuu iska noqday wax iska caado ah ayuu noqday, saxna ma ahan. Waa shay diini ah. Haddii aad wax ballan qaada, waxaa waajib kugu ah wixii ayaga ahaa ballan qaaday inaad oofiso. Haddaad akhyaar la ballanto, haddaad dad la ballanto, hadday tahay wax qabad, wax kastaba wixii aad ballan qaado, wixii karaankaaga ah oo awooddaada ah, waa inaa wixii sidii ayada ahayd loogu talagalay loo oofiyo weye. Markaasaa wuxuu qofku ku mudanaya jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo damaanada Nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Sifada saddexaad, "Wa-adduu," buu yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, "guta ida tumintum." Haddii laydin aamino oo hanti iyo maal la idiin dhiibto, guta ammaanada sidii la idinkugu dhiibtayna u guta. Ammaanadu way ballaaran tahay, xoolaha bes khaasku ma ahan. Wax walba oo mucaamalo ah oo manfac iyo intifaac leh oo laguu dhiibto ama lagugu aamino, ama hadal ah, qowl ah, ama ficil ah, ama hanti ah, wax kastoo lagugu aamino, wixii ayaga ahaa inaad oofiso ood gudataa lagaa rabaa. Ayib, qodobka xiga oo afraad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waxfaduu furuujakum." Xifdiya oo ilaaliya furuujtiina.
Xubnihiina taranka ilaaliya, meel uusan Allah subxaana wa tacaala uusan ugu talagelin ha dhigina. Xumaanta iyo zinada ka ilaaliya, liwaadka iyo xumaanta iyo fuxshiga oo dhan ka ilaaliya. Sifada lixaad oo damaanada nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu sameeyey lagu mudanayo waxaa weeye waqaduu absaarakum, indhihiina laaba ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo indhahaada ha ku fiirinin meel uusan ugu talagelin Allah subxaanahu wa tacaala. Xumaanta ha ku fiirinin, waxyaabaha aan bannaanayn ha ku fiirinin, laaba indhihiina. Qofku sifada markuu ku sifoobo oo indhihiisa iyo jawaarixdiisa uu ilaaliyo, wuxuu mudanayaa damaanada nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo jannada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ballan qaaday. Sifada lixaad oo u dambeysa waxaa weeye wakufuu eydiyakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gacmihiina reeba, gacmihiina reeba, xumaan ha ku qabanina, dil sharci aan ahayn ha ku samaynina. Gacmaha waxyaabo badan oo dunuub ah laga sameeya, waxyaabo badan baa ka dhaco, gacmihiinana reeba. Lixda qofkii sameeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday janno. Ma ka soo bixi kartaa oo ma samayn kartaa oo jannadaas ma mudan kartaa? Waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno towjiihaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna siinayo, talooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna siinayo, tilmaamaha uu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamayo. Waxaa ku jiro khayr oo dhan baa ku jira, wanaagganagoo dhan baa ku jira, horumarkanagoo dhan baa ku jira. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan qaadanno, ku dhaqanno, ku dadaalno tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo damaanada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo soo jeedinayo oo uu noo soo bandhigayo. Lixdaa arrimood inaan camal ahaan, dhaqan ahaan inaan u samayno una fulino. Intaasaan ku joojinayna kelmadeenna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.